Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa kulan wax ku ool ah la yeeshay dhigiisa dalka Turkiga. Kulanka uu wasiirkani la yeeshay wasiiradani u dhashay dalka Turkiga ayaa waxaa looga hadlayay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga iyo arrimo badan ay kamid yihiin tamarta. Waxaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga kulan miro dhal ah kula yeeshay wasiiro u dhashay dalka Turkiga, waxaana ka wada hadalnay horumarinta arrimaha difaaca iyo horumarinta dhaqaalaha ee labadani dal ee walaalaha ah ee Turkiga iyo Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa horey u galay heshiis dhinaca iskaashi ah, waxayna ay dowladda Turkiga hormuud u tahay taageerida ciidamada xooga dalka Soomaaliya, iyadoona ay ka taageerta dhinaca tababarka iyo sidoo kaleeto hubka. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya ayaa ah mid wanaagsan, iyadoona dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka caawisa dhanka amniga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.